Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil xalay kooxa hubaysan ee magaalada Baydhabo ay ugu geysteen Allah u naxariistay xildhibaan Cabdiwahaab Daqare oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Bardaale ee gobolka Baay. Xildhibaanka ayaa lagu weeraray meel aan sidaas uga fogeyn gurigiisa, iyagoo ay goobta iskaga baxsadeen kooxdii dilka geysatay. Waxaana durba goobta soo gaaray ciidamada amniga magaalada Baydhabo, waxayna halkaasi ka bilaabeen baaritaanno ay ku baadigoobayaan kooxdii dilka geysatay. Ilaa haatan ciidamada amniga wax faahfaahina kama aysan bixin dilka xalay loo geystay xildhibaan Cabdiwahaab Daqare. Sidoo kale ma jirto cid si rasmiya u sheegatay dilkan loo geystay Allah u naxariistay xildhibaan Cabdiwahaab Daqare oo ahaa xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka Bardaale. Hase yeeshee maleeshiyada ururka Al-Shabaab ayaa marar badan sidaan oo kale waxa ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo dilal qorshaysan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.